Waxaan ogaan doonaa bukaanada ee dhowaan isticmaalay ee daawooyinka ee shirkadda Tiens ee ku bogsooday, Ilaahayna uu daawada ugu daray. Waxaa la jooga mid ka mid ah ee bukaanadaasi oo aan la hadli doono. Marka ugu horeyso, adoo magacaaga ku bilaabaya, ee daawooyinka shirkadda Tiens ee xilliga isticmaashay.
Marka hore magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Aadan Aadan, waa Dhebel Aadan. Dawooyinkan shirkaddan Tiens waxaan isticmaalay bishii afraad ee sanadkan aan ku guda jirno ayaan bilaabay. Waxaa lagu yidhi fursad caafimaad baan ku haynaa. Sidii aan ku soo raacay muddaa la dhahayay niyow xanuun aad u daran baan qabay oo xitaa Sacuudi Carabiya dawooyin aan ugu soo qaatay oo aan ka bogsoon waayey, oo Soomaaliya gudaheeda Turkidan iyo Masaarida hataa daawooyin badan aan ka isticmaalay oo muddo badan aan ka isticmaalayay xanuunkaas. Ilaa iyo muddo wuxuu ila soo jiray adiga muddo 3 sano iyo bar ayaan dhibaatadaas i haysay.
Waa gartay, xanuunkaas maxaa la magaciisa?
Xanuunkaasi wuxuu ahaa awoodda xagga taranka ayaa hoogaha iga yaraatay. Anoo dee 20 jir ah ayaa hoogaha dhinac awooddii tarankan waayey. Marka qofka ninkii raggaana haddii dhinacaas laga galo, dee waad ogtihiin sida badan waa isdhiibaa. Haddaba meelo badan baan dawooyinka isticmaalay, dawooyinkaasaan aan u waday oo meelo badan aan u isticmaalayay. Meelba dee nin bukow waxa la yidhi boqol kuu talis. Sidii baa igu dhacday anoo dawooyinkii isticmaalayo oo wada oo chemicalka ahaa oo magaalada aan ka isticmaali jiray. Markii dambe kambanigan Tiens baa la ii sheegay in daawooyin oo herbal ah uu ka shaqeeyo oo uu keeno oo weliba iibka tooska ah ku yimaada oo aan gacan kale soo marin.
Daawooyinka shirkadda Tiens oo kale imise bilood isticmaalaysa?
Waxaan isticmaalayay 3 bilood buu daktarka ii qoray. Wuxuu yidhi dawooyinkan waa herbal, sidaan kuu sheegnaad u isticmaalaysaa. Dawooyinkan dawooyinkii kale oo kale la mid ma ahan. Dawooyinkan qaabkaas u isticmaalaysa uu yidhi. Dawooyinkii marka bishii ugu horreysay waan iibsaday. Haddaan iibsaday dawooyinkii baa sidii waxa igu darneed ee tan aan la yaabka badnaa, daawo biyo qanda lagu isticmaalayo. Shirkaddan ka hor ma arkin. Dawooyinkan biyo loo karkariyaa, biyo yar oo shimbilis ah, ayagoo aan weli biyihii oo dee biyo ku gubayna aan ahayn oo shimbilis ah ayaa lagu isticmaalaa dawooyinkan.
Hadda caafimaad ahaan maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, hadda waxaan dareemayaa caafimaadkayga waa 100%. Saddexdaas bilood markaan isticmaalay, 2 bilood ka mid ah markaan dawooyinkan isticmaalayna, ganacsiga baa la ii bandhigay oo marka hore markaan imaanayay warbixin kooban baan.